Banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo mashaqadii ka dhacday dhowaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Idris Guura ayaa faahfaahinta warkaasi Koonfur Afrika inaga soo diray.
Banaanbaxaani oo ah mid aad u ballaaran oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Johannesburg, iskugu soo baxeen wadooyinka dhex mara xaafadda magaalada Johannesburg ee Mayfair, ayaa wuxuu ahaa mid ay dareenkooda ku cabirayeen mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii bishaani.
Waa kuwa ciyaalka yarka qalinjabinaya 2009-kii ku dhex qarxiyay Hotel Shaamo. Maantana waxay iskooska Sooba ka dhigeen, waa la wada ogyahay. Aniga Xamar waan ku dhashay, iskooska Soobana inta qalqi oo ku nool ee wax ku waxyeelowday maanta waan dareemi karaa. Ma ahan dadka maxay ahaato hadda meedkooda la xisaabinaya inta wax ku waxyeelowday, inta basbastay ee dhimatay eena meedkooda iyo lafahooda la arkinaa ka badan. Soomaaliya, gacmaha isqabsada, inaan islaynoon, isdhammaynoon, isqarxinoon, xabad isku dilno wax qurux badan ma ahan. Waan u tacsiyeynayaa dadka ka geeriyoodeen. Waxaan u
Waxaa maanta halkaan isugu soo baxnay dhammaanteen oo meeshaana soo taagay waa garan kartiin kulligiin, oo aan guryaheenna usoo faaruujinay oo aan meeshaa isugu nimaanay. Waa damqasho naga haysa, walow aanan dadkii Soomaaliyeed say u joogeen magaalada aysan usoo bixin, oon aan arko dhallinyaro yaroo kooban oo isku soo baxday. Kolley waxaan ognahay mar walba waxa caafimaadka qaba oo qabyaalada ka caafimaad qaba oo calooshooduna fayowdahay, damiirka soomaalinimaduna ku haray inay dhallinyaro yihiin, waxa dhibku haystana inay dhallinyaro yihiin. Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay wixii ka dhacay Muqdisho, masiibadii ka dhacday oo intaasoo hooyo ku dhimatay, oo intaasoo ilmood ku dhinteen, oo intaasoo wiil ku dhintay, oo intaasoo aabbo ku dhintay, oo kulligeen aan dadkeenna ay ku dhammaadeen, oo aan dhihi karo, lama odhan karo micnaha waa wax qarax dhacay, masiibo nagu habsatay iyo gumaad nagu dhacay ay tahay.
Marka hore, shucuurta ay muujiyeen ee ah inay wax la qaybsadaan walaalahood dhibaatada xun iyo dadka waxuushta ah ee aan ka naxaynin bini'aadinimada xaataa. Waan ognahay waa cadow dad Soomaaliyeed, waa cadowgii ilaa laga joogo muddo 10 sana ku dhawaada dhibaatada nagu hay. Aniga shakhsiyan aaday ii taabatay, toddoba qof oo macrifo aan ahay oo aad aan isugu dhoweyn ayaa ku dhintay meesha. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadkii ku dhintay meeshaasi u tacsiyeeyo, aan aad ooga tiiraansanahay wixii dhacay Xamar, qaraxii Zoobe, laakiin waxaan ka qaadi doonaa midnimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Xuseen Maxamed Xasan. Waxaan ka xunnahay dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barinay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barinay masiibadii dadka lagu riday, ayagana masiibo degdeg inuu Ilaahay subxaana watacaala korkooda ka tuuro oo dad iyo dunyaba ka qarsoomi waayo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii noolna waxaa waaye cimri iyo caafimaad Allah siiyo, intii xanuunsatana waxaan ugu baryayaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay subxaana watacaala korkooda ku shubo.
Walaalayaal, waxa nagu dhacay ma ahan wax sharaxaad laga bixin karo amaba sabab loo samayn karo ma aha. Waxa nagu dhacay waxaa weeye wax ka weyn waxa loo yaqaano dhulgariirka. Dhulgariirka u dambeeyey ee Mexico ka dhacay tiradan intaa la eg kuma dhiman. Marka waxaan waa wax dhulgariir ka weyn baaba la odhan karaa. Laakiin arrinta jirta waxay tahay, Ilaahay qoon ma baabi'iyo ama qoom ma halaago ilaa sababta ay iyagu la yimaadaan. Ilaahayna been ma sheegayo. Meel ay naga soo gashayba arrinta ayada waa waxaan annaga sababteeda leenahay.
Ma istiri dad baa tahay darajiya waxgarad loo duunyada ka damacroon, dagalkooda wacan iyo aan isdoorsan kii dumay danta geedu hoos gala, daacaddiyo wanaaggana ku daryeela kii daran. Ma istiri dad baa tahay dunji diin leh baa tahay, daahir soo dabaashoo diir naxaaya baa tahay, daruufaha adduunyada ducartiyo dureemada kii kala diraayoo loo doortay baa tahay. Ma istiri dad baa tahay dad kala dambayn loo dabar iyo hoggaan loo diir iyo habdhaqan loo dabuub iyo waxsheeg loo isku dooran baa tahay.
Waana qarax dhammaanteenna wada saamey haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Allana waxaan ugu baryanaa intii meesha ku dhimato inuu u naxariisto, inta dhaawacna Alla caafiyo. Idriis Sheekh Axmed Gure, Kalsan TV, Koonfur Afrika.